Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu sagootinaya arday ka qalin jebisay jaamacadda Goolis ee ku taalla magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Faysal Fifa.
Munaasibadan boqoran ee hanaanka dareecitaan si weyn loo soo gemgemaysa markaana u reebanaysay sabootinta in ka badan 900 oo arday oo wax ka bartay kuuliyadaha kala duwan ee wax laga dhigtay jaamacadda Golis ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid ah howlka Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana wadajir uga soo qayb galay islamarkaana munaasabada goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin tiro badan oo xukuumadda ka tirsan oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland, qaybo ka mid a hogaanka asxaabta siyaasadda, maamulka sare ee jaamacadda Golis, waalidiinta ardaydoodu qalin jebinaysa saaka iyo sidoo kale boqolaalka arday ee saaka munaasabadan loogu talagalay in lagu sabootiyo, oo dhammaantood wejiyadooda laga dareemayay shucuur gaara oo ku aadan farxadda iyo reerinta ay maanta soo gunaanadayaan geedigoodii waxbarasho ee sannado badan ay soo wadeen. Waxaana halkaa barbilow ka jeediyey khudbadda oo dhinacyo badan taabanaysa islamarkaana ku qodonta maraaxilkii jaamacadda Golis ay soo martay iyo sidoo kale doorka aan la hilmaami karin ee ka qaatay horumarka waxbarasho ee dalka ka jeediyey Dr Siciid Axmed Xasan, madaxweynaha jaamacadda Golis.
Jaamacadda Golis, mudane madaxweyne, waxaan ka soo qaadnay sida tacliinta Somaliland ba dhulka looga soo qaaday meel hoose oo aan waxba jirin. Ardayda Golis ka soo baxday maanta wax qabatay, wax la taaban karo, aada iyo aad bay u badan yihiin. Maalintii halkaa nala niyad jebinayey ee nalagu lahaa ma engineering baa furi kartaan, aan lahayn maxaan u furi kari weynay, maxaa naga haya, iyo maanta habeen iyo dharaar weeye. Meel wanaagsan bay maanta marayaan. Hambalyo ayaan leeyahay ardayda maanta qalinjabisay.
Sidoo kale waxayguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka xisbi xaakimka talada haya Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale Cali Cantar oo ka mid ah hogaanka xisbiga mucaaradka Wadani.
Marka horeysa horta hambalyo, hambalyo dhallinyarta maanta jaamacadda qalinjabisay iyo waalidkoodii tabcay iyo dowladdii gacanta ka geysatay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Labadii nin ay la sharaxnaa ma joogaan meesha. Taas waxay ku tusisaa saan u kala duwannahay. Iyaguna waxay ku jiraan shirar qabaa'il bay ku jiraan oo reeraha ku soo biiraya.
Ardayda waxaan leenahay, muddo badan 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 ayaa soo tacabteen, idinkuna iskiinumaydaa soo tabcine. Laba tacab baa maanta halkan idin soo gaadhsiiyey. Waa marka ugu horraysee waa tacabka waalidiintiin. Su-aasha la isweydiiyey waxa weeye, had iyo jeer marka la yimaado waxaa laga fekeraa in ardayga ama jaamacadda markuu ka baxo sidaad shaqaalo u noqonaysaa. Waa meesha la rabo in iminka nolosha in aydun ka abuurtaan. Idinkaa la rabaa hal abuur inaad la timaadaan.
Dalku wuxuu u baahan yahay waxbarasho, waxbarasho tayo leh. Waxaan aad iyo aad u jeclay, idinku dhiiri gelinayaa in waxbarasho tayo leh aynu samayno si aynu horumarka aynu doonayno aynu u gaadhno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo dhankooda si weyn u dul istaagay ahmiyadda waxbarashadu leedahay.
Runtii waa maalin aada u weyn oo qiimo weyn qarankeenna ku leh, maadaama ay intaas oo aqoon-yahan aynu maanta walqashoodii fadhino. Qarankan waa maalin ku weyn.
Waxaa kaloo aynu Ilaahay ugu mahadinaynaa in 15 daqiiqo ka hor uun ay sharciyowday in 1284 aqoon-yahan ay ku soo biireen Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa munaasabadda soo gunaanaday, isaguna ardayda u jeediyey khudbad ku aadan waxbarashada iyo ahmiyadday leedahay, dhanka kalena kula dardaarmay inay door muuqda ka qaataan horumarka la rabo in dalkooda xilligan la gaadhsiiyo, kuna ammaanay maamulka jaamacadda Golis doorka muuqda ee ka qaatayeynta waxbarashada dalka.
Waxaan leeyahay ardayda qalin jabisay, inkasta oo aad shahaadooyin maanta qaadateen, haddana waxaa xaqiiqa inaad badweyntii cilmiga bilowdeen. Duca qabayaan, cilmigu waa bad bilaa dekada oo aan lahayn baruu ku dhammaado. Sidaa darteed waxaa idinla gudboon inaad dadaalkaa waxbarashada halkaa ka sii wadaan oo aydan ka daalin. Waxaan igu dardaarayaa inaad yeelataan halkan aqoon raadinta sabir iyo adkaysi si aad u gaadhaan maqaam aada u sarreeya.
Munaasabadan ayaa gunaanadkii halkaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardayda jaamacadda ka qalin jebisay, islamarkaana lagu sii sabootiyey.
Taniyo laga soo bilaabo markii dhidibada loo taagay jaamacadda Golis ayaa waxay door muuqda ka qaadatay kobcinta garaadka daayarta iyo sidoo kale tayeynta waxbarashada dalka, taasoo si weyn arday fara badan ay xilligan uga aflaxeen, si weyna looga dareemay qeybo ka mid a waddanka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.